Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Arbacaha oo Khamiis ay soo gelayso, 24-ka bisha Juun sannadka 2026, oo ku beegan 9-ka bisha Muxaram sannadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo ka digay dagaal nuclear oo ay la galaan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, xilli cirka ay ku laran tahay xiisadda gacanka Kuuriya. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo Israa'iil qoorta u suray mas-uuliyadda dhammaan dhibaatooyinka gobolka Bariga Dhexe. Trump oo isna ku andacooday in Iiraan ay samaysay tanaasul weyn. Maraykanka oo sheegay inay duqayn ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Daacish. Duqayntan ayaa ka dhacday dalka Suuriya. Ciidamada difaaca hawada ee Ruushka oo sheegay inay soo rideen diyaarado daroon ah oo Ukraine ay ku soo weerartay magaalada Moscow ee caasimadda ah. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay saddexdan hablood ee walaalaha ah. Da'dooda waxaa la sheegay inay ka badan tahay 300 oo sano, waxaana ay noqdeen walaalaha nool ee ugu da'da weyn caalamka. Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa gacanka Kuuriya iyo xiisadda ka aloosan, waxaana hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu ka digay dagaal nuclear oo ay la galaan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo Kuuriyada Waqooyi muddooyinkii ugu dambeysay ay kordhinaysay awooddeeda xagga ciidamada. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa daboolka ka qaaday in dalkiisa uu sii wadi doono hubaynta ciidamada badda ee dalkaasi, iyadoo la adeegsanayo hubka nuclearka, xilli uu ka qaybgelayay maanta munaasabad lagu daahfurayey markab dagaal oo cusub. Sidaasi waxaa baahisay wakaaladda wararka dowladda Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA. Kim ayaa hadalkan jeediyey intii lagu guda jiray daahfurka markabka dagaalka ee Choe Hyon oo lagu qabtay magaalada dekadda leh ee Nampo. Markabkan ayaa ka mid ah laba markab oo nuuca dagaalka oo culayskooda uu yahay 5000 oo tan, kuwaasi oo Pyongyang ay soo bandhigtay sannadkii hore. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa ka shanqariyey in barnaamijka hubaynta nuclearka ee ciidamada badda uu ku socdo qorshihii loo dejiyey, isagoo tilmaamay in tillaabadani ay qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo awoodda nuclearka iyo kala duwanaanshaha howlgallada milatari ee dalka. Kim ayaa sidoo kale shaaciyey qorshayaal lagu ballaarinayo awoodda ciidamada badda, isagoo sheegay in markabka dagaalka ee Cancun dhowaan lagu dari doono adeegga ciidamada, islamarkaasna la hormarin doono maraakiib istaraatiiji ah oo gaari kara ilaa iyo 10,000 oo tan, iyadoo la qorshaynayo in sanad kasta la soo saaro laba markab oo casriya. Dhanka kale, Kim Jong Un ayaa ku eedeeyey Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka inay sare u qaadeen dadaalada casriyeynta militariga, arrintaasi oo uu sheegay inay gobolka ku riixayso dagaal nuclear. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku adkaysatay in ay xoojinayso awooddeeda nuclearka, islamarkaasna aan dalka sinaba cadaadisa loo saaree ka laaban doonin awoodda nuclearka, inkastoo weli ay saaran yihiin cunaqabateyno caalami ah. Labada Kuuriya ayaa weli farsamo ahaan ku jira xaalad dagaal, maadaama colaaddii Kuuriya ay ku dhammaatay heshiis rasaas joojin ah oo keliya sannadkii 1953-kii, balse weli aan la saxiixin heshiis nabadeed oo rasmi ah oo dhex mara Pyongyang iyo Seoul.
Waa hagaaga, xaggaas aynu warkaasi ku ekayno. Markan waxaynu u gudbaynaa dhanka Bariga Dhexe, gaar ahaan Maraykanka oo sheegaya duqayn inay ka geysteen dalka Suuriya. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa daboolka ka qaaday in ay fuliyeen duqayn ka dhacday waddanka Siiriya, taasi oo lagu beegsaday hogaamiye sare oo ka tirsan Daacish. Bayaan uu soo saaray taliska CENTCOM laguna baahiyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay in weerarka oo dhacay Jimcihii lagu beegsaday Cali Xusein al Uleywey oo lagu tilmaamay sarkaal sare oo ka tirsan Daacish. Taliska Maraykanka ayaa sheegay in howlgalkaasi uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ee lagu carqaladaynayo laguna ciribtirayo wax loogu yeeray kooxaha xagjirka ah ee qorshaynaya weeraro ka dhana danaha Maraykanka gudaha iyo dibaddaba. Daacish ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay kordhisay weerarada ay ka geysanayso gudaha Siiriya, iyadoo ku dhawaaqday wejiga cusub ee howlgallada ka dhanka ah dowladda madaxweyne Axmed al Sharaac. Tan iyo bishii February, kooxda ayaa sheegatay mas-uuliyadda dhowr weerar oo ka dhacay dalka Siiriya. Sabtidii, Daacish waxay sheegatay weerar ka dhacay magaalada Manbij ee gobolka Xalab ee waqooyiga bari ee Suuriya. Dowladda madaxweyne Axmed al Sharaac ayaa sanadkii hore ku biirtay isbahaysiga uu hogaaminayo Maraykanka ee la dagaalanka Daacish. Ururka Daacish ayaa mar kale waxa uu sheegay inay xoojinayaan weerarada, waxaana ururka uu gacanta ku hayay qaybo ballaaran oo Siiriya ka mid ah intii lagu jiray dagaalka sokeeye ee dalkaasi ka socday ku dhowaad 10 sano ka hor, balse waxaa dhulalkaasi ka saaray isbahaysi caalami ah oo Maraykanku hor kacayay iyo xoogo kale oo gudaha dalka kala dagaalamaya. Waa tahay, aynu ka baxno Bariga Dhexe oo xagga Yurub eegno, gaar ahaan war la xiriira dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Iyadoo Ukraine iyo Ruushku dagaallo iyo duqaymo ay isku hayaan, ayaa saacadihii ugu dambeeyey duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin waxa uu daboolka ka qaaday in ciidamada difaaca cirka Ruushku ay burburiyeen laba dayuuradood oo ah kuwa aan duuriyaha lahayn ee droniska, kuwaasi oo ku sii jeeday magaalada caasimadda ee Moscow. Sobyanin ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in dayuuradaha la soo riday ka hor intii aysan gaarin bartilmaameedkooda. Mas-uulku ma uusan sheegin cidda ka dambaysay weerarka, mana uusan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay dhacdada. Adeega gurmadka degdeg ah ayaa la geeyey goobaha ay ku dhaceen burburka diyaaradihii la soo riday, sida uu sheegay duqa magaalada. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii socdaan weerarada diyuuradaha aan duuriyaha lahayn ee la xiriira colaadda u dhaxaysa Ukraine iyo Ruushka. Waa hagaag, warkaas intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Trump oo sheegaya in Iiraan ay samaysay tanaasul aad u weyn. Iiraan dhankeeda war ayaa ka soo baxay loogu jawaabaya Maraykanka, iyo sidoo kale war kale oo la xiriira mas-uuliyadda dhibaatada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan luqunta u siray Israa'iil. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamij kale noo soo socota waxaan idinkugu haynaa sheeko cajiib ah oo la xiriirta saddexda hablood ee walaalaha ah ee da'dooda ka badan tahay 310 sano ee nool. Intaan u gudbin sheekooyinkaas iyo kuwo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xiisadda Maraykanka iyo Iiraan haddii aynu jalleecno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxau ku andacoonayaa Iiraan inay samaysay tanaasul aad u weyn, kaasi oo la xiriira heshiiska ay gaareen Tehraan iyo Washington. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan laga qoray. Madaxweyne Trump ayaa waa si hadalka u dhigaya, waxa uu leeyahay tanaasulaad aad u weyn ayay Iiraan samaysay iyadoo ay socdaan wadahadallo u dhexeeya Washington iyo Tehraan, laakiin ma uusan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan waxa tanaasulaadkaasi uu yahay.
Trump ayaa hadalkan u sheegay dadka wararka fidiya ka hor booqasho uu ku tegayey aqalka Sanadka Maraykanka. "Waxaan ku guulaysanaynaa si weyn arrimahani. Iiraan waxay samaysay tanaasul aad u weyn," ayuu yidhi Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale ka shanqariyey in wadahadalladu ay si wanaagsan u socdaan, isagoo farta ku fiiqay in horumar la gaarayo, laakiin ma uusan sheegin horumarkaasi waxa uu yahay. Hadalladan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay jiraan dadaallo dhanka diblomaasiyadda oo lagu doonayo in heshiis ballaaran laga gaaro barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo arrimaha amniga ee gobolka. Dhanka kale, dowladda waddanka Iiraan ayaa si kulul uga jawaabtay hadallo u jeediyey xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio, kaas oo uu ku sheegay in kooxaha hubaysan ee gobolka ee xiriirka la leh Iiraan ay qayb ka yihiin xasilooni darrada Bariga Dhexe. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Iiraan Ismaaciil Bakhaa'i ayaa sheegay in siyaasadaha Maraykanku ay yihiin caqabadda ugu weyn ee hortaagan nabadda iyo xasiloonida gobolka. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa Bakhaa'i waxa uu ku sheegay inaysan jirin cid lagu qaldi karo eedeymaha Maraykanka, isagoo ku dooday in faragelinta militari ee Washington iyo taageerada ay siiso Israa'iil ay sii hurinayso colaadaha gobolka ka jira. Isla wararka Iiraan, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qalibaaf ayaa isna waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Israa'iil mas-uul ay ka tahay dhammaanba dhibaatooyinka gobolka, isagoo sidoo kale ku dooday in saamaynta arrimahani ay tahay mid muuqata. Waxaana sidoo kale uu sheegayaa in Maraykanka siyaasadihiisii gobolka iyo saamayntiisiba ay hoos u dhaceen kadib dagaaladii ugu dambeeyey. Qaalibaaf oo ah afhayeenka baarlamaanka, sidoo kalena ah ninka ugu sarreeya ergada wadaxaajoodka waddanka Iiraan, ayaa hadalkan jeediyey kadib kulan uu la qaatay dhiggiisa dalka Turkiga, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay. Mas-uulka reer Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in dalalka gobolku ay tahay inay dhistaan nidaam cusub oo ku salaysan awoodahooda iyo iskaashigooda, halkii ay ku tiirsanaan lahaayeen quwado shisheeye. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in wadajirka iyo is-afgaradka dalalka muslimiinta ay tahay baahi lagama maarmaana, waxaana markaasi ay tahay in laga barto casharadii iyo caqabadihii amni iyo siyaasadihii dhacay ee gobolka. Hadalladan ayaa ku soo beegmaya xilli ay socdaan xiisadaha gobolka iyo doodaha ku saabsan doorka Israa'iil, Iiraan iyo Maraykanka ee arrimaha Bariga Dhexe. Dhinaca kale, arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Bakistan, Turkiga iyo Sacuudiga iyo Masar ay wadaan qorshe ballaaran oo lagu doonayo in arrimaha gobolka xal loo helo. Wararka qaarkood waxay leeyihiin Bakistan ayaa waxay u soo bandhigtay Iiraan inay ku soo biirto isbahaysi la doonayo inay samaystaan waddamada muslimiinta, inkastoo la aaminsan yahay qaar ka mid a waddamadan inay lug jiidayaan, gaar ahaan waddamada Khaliijka, kuwaasi oo la sheegayo inaysan si furcadi ah ugu biiri karin qorshayaasha la doonayo in lagu dhiso isbahaysi ay samaystaan waddamada muslimiinta. Waxaana ka mid ah hindisaha in la sameeyo neytada muslimiinta waxa lagu tilmaamay. Waynu arki doonnaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxay ku saabsan tahay saddex hablood oo walaalo ah ayaa waxaa loo aqoonsaday walaalaha nool ee ugu da'da weyn caalamka. 316 sano iyo weliba 300 oo maalmood ayay jiraan marka la isku dardaro da'dooda. Haddaba aynu eegnay sheeko xiise leh oo arrintani ku aadan. Hablaha halkan idinkaga muuqda weeye. Saddexdan hablood ee walaalaha ah waxay u dhasheen waddanka Brazil. Rikoor cusub oo caalami ah ayay dhigeen kadib markii la isku daray da'doodu ay gaartay 316 sano iyo 302 maalmood, taasi oo ka dhigaysa walaalaha nool ee ugu da'da weyn caalamka marka la isku geeyo, sida ay xaqiijisay hay-adda daraasaadka cimriga dadka ee dheeraada. Waxay sheegaysaa in walaalahan oo kale ah Lavita de Dias Nunes oo jirta 109 sano, Zorida Dodes Mota ayana waxay jirtaa 104 sano, iyo Zolina de Dias Nunes oo jirta 103 sano ay noqdeen walaalaha ugu da'da weyn caalamka marka la isku daro da'doodana ay dhaaftay 316 sano. Lavita oo dhalatay 7dii Juun 1917kii ayaa ahayd qofka ugu weyn walaalahani, waxaana yaraanteedii mas-uul ay ka ahayd daryeelka qoyska iyo walaalaheed, iyadoo waalidkeed ay ka shaqayn jireen beeraha. Ma aysan guursan mana aysan dhalin wax carruura, balse nolosheeda inteeda badan waxay u hurtay qoyskeeda. Waxay sidoo kale muddo 12 sana ka shaqaynaysay telefishinka Red Globe, iyadoo caan ku ahayd farsamooyinka gacanta sida tulidda iyo harqaanka. Dhinaca kale, Zorida iyadoo waxay dhalatay sanadkii 1921kii, waxay noqotay macalimo dugsi hoose, kadibna kalkaaliso caafimaad, iyadoo ka shaqaysay cisbitaallo kala duwan ilaa ay ka fariisatay shaqada. Waxay guursatay Anis Alves de Mota sanadkii 1950kii, waxayna isku dhaleen shan caruura. Hay-adda ayaa waxay si rasmiya ugu aqoonsatay rikoorkan kadib booqasho cilmi baaris ah oo ay ugu tageen hablahani gurigooda. Cajiib, 316 sano, weliba yaana ka reebin, 302 maalmood ayay jiraan. Waa hagaag, waa halkii Soomaalidu tiri: "Cimrigaaga raaga, geel dhalayana wuu ku tusaa." Waa maambahdii Banaadiriga. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.